Shirkadda maalgashiga ee ASX ayaa magaalada Nairobi kusoo bandhigtay barnaamij kor lagu qaadayo dhaqaalaha oo hab online looga faa'iideysan karo. Ayuub Aadan Xasan ayaan warkan faahfaahinaya.
Present you and to unveil the African Consolidated Exchange, the African Consolidated Exchange, and it starts right here. It starts right here. We presented SS.market, SS.market. Thank you. Thank you. Thank you.
Waa munaasabad lagu dahfurayay waxqabadka shirkadda ASX oo ah shirkad hab online ah ku shaqaynaysa islamarkaana kor u qaadaysa dhaqaalaha Africa. African Consolidated Exchange oo loo soo gaabiyey ASX waa suuq maalgashi oo ka shaqeynaya isbeddelka maalgashiga Africa si dib u eegis loogu sameeyo dhaqaalaha Africa. Waa suuq maalgashi oo qaab online ah ku shaqeynaya, kaasi oo dhiirigeliyey dad badan oo ku biiray sanadihii lasoo dhaafay inta shirkadda ASX shaqeynaysay. Munaasabadaasi ka dhacday jaamacadda Nairobi oo ay kasoo qayb galeen ganacsato badan oo doonaysa in maalgashi ay ku sameystaan shirkadda ASX ayay agaasimayaasha shirkadaasi kusoo bandhigeen faa-iidooyin badan oo ay shirkadda u sameysay dad badan oo dhaqaalahoodu aada u hooseeyey.
And so the story of the ASX system is a paradigm shift, a shift to bring about a new life, a new way of living.
Nidaamka ASX waa isbeddel qaabaysan oo wax weyn ka beddelaya habka aad u nooshahay, xitaa haddii aad ku sugan tahay meelo fogfog sida dalalka Nigeria, Kenya, Zimbabwe iyo goob kasta oo aad kaga sugan tahay caalamka.
Few months ago, I was nothing.
Dhowr bilood ka hor intii aanan ku soo biirin shirkadda ASX, waxba maanan ahayn oo maanta ayaan dhaqaale ahaan ka wanaagsanahay, waxaana fursadaas i siiyey kambaniga ASX. Intaa keliya kuma ekee shirkadda ASX, waxaa kale oo ay wax ka beddeshay oo ay dhaqaalahooda kor u qaaday dadka ku nool Cameroon, Ghana, Nigeria iyo Kenya oo maanta aan ku faraxsanahay in ay safka hore kaga jirto dadka riixaya barnaamijka ASX.
ASX have changed the life of Ghanaians. ASX have changed the life of Cameroonians. ASX is changing the life of Kenyans. And we are happy that Kenya is in the forefront of the push of ASX.
We are working to ensuring that the Africa story is rewritten afresh by ensuring that cash flow flows right to the grassroots.
Waxaan ka shaqaynayaa inaan xaqiijino taariikhda Afrika si aynu mid cusub dib ugu qorno, innagoo hubinayna socodka lacagta caddaanka ah ee kor loogu qaadaya nolosha dadka, annagoo adeegsanayna dhaqaalaha badan ee aan haysanno. Inkastoo aynu nahay dad lacag samaynaya, haddana waxaa jira nidaam dadka dib loogu celinaya dhaqaalihii ay bixiyeen. Haddii ay tahay 50%, barnaamijka maalgelinta waxa uu celinayaa 50% si uu awood maalgelineed u siiyo dadka maalgashanaya shirkadda ku shaqeysa qaabka online-ka ah ee ASX.
We take 50% and the microfinance takes out 50%.
Waxaa jira suuqyo ganacsi oo bixiya amaahda maalgashi oo ka hoos shaqeeya shirkadda ASX, taasi oo ay ka mid tahay ET Marketing oo ah suuq ganacsi oo bixiya amaahda ganacsiga, taas oo interestiga saaran aada u yaryahay. Waxaa kaloo jirta shirkad lagu magacaabo AT Property oo iyadana maalgelisay hantida dad badan oo ka shaqeynaya Africa sida Koonfur Africa, Namibia iyo dalka Kenya, iyadoo haddana maalgashigaasi ku baahisay wadamo ka baxsan qaaradda Africa sida Imaaraadka Carabta. Haddana waxa ay ka fekerayaan sidii ay ugu baahin lahaayeen dalalka Maraykanka iyo UK.
So T Properties will be listed on the exchange as a company. It's running its operation. We've invested in so many properties across the globe, not just in Africa. In Africa, we're in South Africa, we're in Zambia, we're in Kenya. We've expanded our roots 2 weeks ago. We moved to Dubai, the UAE. We're thinking of London and the USA.
Waxaa jira dad badan oo kasoo qaybgalay munaasabadda dahfurka shirkadda ASX, kuwaasoo ka markhaati kacay in ay ku faa'iideen dhaqaalihii ay ku maalgashadeen shirkadda ASX.
I joined the T Markets in the October 2nd last year, and after I joined, I had worked with the Kenya Air Force as a soldier for 40 years. And I had just retired, and then I was introduced to this market by my pastor, who is Leonard Judah. I had planned to put around half a million Kenya shillings, but they insisted that I put more so that it can assist me.
I was not very convinced, but since they assured me that nothing will go wrong, I had to increase the amount to 1.2 Kenya shillings. And Barry told me that from now you'll be earning around 4,000 and above dollars per month.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa waxa uu half milyan lacagta Kenya shilinka ah ku maalgashtay shirkadda ASX, isagoo ka faa'iiday lacag dhan $4,000 oo bil walbaba si online ah ugu soo dhacda. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.